Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sidan dee nafteena u naqaanay iyaga.
Horta arrinta runta waxay tahay, Ilaahay iga og yahay, xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Hani Soomaaliyaan ku aqaanay, ilaa yaraanteeda aqaanay. Hadda markay Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay, way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaflay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli. Waxa waaye waa isku dhaqnaayna.
Mahad Doctor Cabdicasiis, walaalkay gacali, waa ku salaamay, abow.
Waa kaa qaad.
Waa rag is yaqaan, lafahooda cadcad.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, ugaas.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos waaye, walaalow.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos.
Live-na ma gelin.
Iyo kow.
Meel iyo kow, wallaahi ah.
Taariikhday ku qoran tahay, weligey live ma soo gelin, caaw kow awalan.
Ha, marka macaanow arrintaas Hani iyo Cabdisalaan, aniga idinku arooskeediyaa sheegaysaan, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraa ahaydeen, idinka waa yaryaraydeen.
Cabdirasaaq Xaashi Soos. Magaciisa xaafadda loogu magac.
Waa yar, beentaa ma aha.
Haa, maalintay Hani soo gelaysay, Ismaaciil Afru xaaskiisa Cambaray ku soo gashay.
Waa gartay.
Baalkan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, reer Sheekh Cali Cibaar.
Waa gartay.
Burle-eg iyo baalkan la yidhahdo Injineer Cabdikariim Burle-eg iyo Cambare iyo Ismaaciil Afru ay ku timid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo halkaas uu ka bartay, aniga iyo Raaxe ayaa isbarnay.
Waa gartay.
Arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabadiisa kowka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga isbitaalka gudihiisaa deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaa deganaad, lagoola sheekay maayo. Wiilkayga yarka ahayo gacanta kusoo koray aan ahayd. Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa umalaynaa, aniga iyo Cawil Jeego habeenka waxbaan ka dhafrayn.
War gabadha arooskeedaan jooga aniga, fiiri, arooskeedaan maalintii la aroosahayay iridda anaa taagnaa, saaxiibow.
Si fiican, iridda.
Iridda dhalinyarada wixii soo daynayay sabti marka la cunaya anaa taagnaano.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan ad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabnay, idinkoo caafimaad qaba. Intaa kadib waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa malaayiin jeer. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa fariintaydii inay meel dheer gaartay baan Ilaahay ugu mahadinayaa, sababtoo ah aniga Cimraan ahaan yaab baa i hayay, dad badan oo Soomaaliyeedna waa yaabanaayeen. Dad baa waxay yidhaahdaan waa wareersanayn. Anigu dee wareer kuma jirin, dad nool oo aan aqaan buu ahaa waxaan ka hadlayay. Yurub baa la joogaayo, social media lama imaan karo been, wax been ah oo fadeexad ah oo dad ceebays ah shuruucda u yaalla kama mid aha. Waxa anigu aan ka hadlayaa waa wax run ah. Hani iyo Cabdisalaan iyo ubadkoodu waa dad aan garanayo oo si saxa u aqaan. 10 jeer baa idinku soo ceshay nimankan. Marka Mahad Cabdicasiis, Ilaahay khayr ha siiyo, muuqaal dheer oo rag badani ku jiraan oo asxaabtii reer Soos arooskooda kuwii ka qadeeyey iyo kuwii ka ciyaaray weeye waxa hadlaya sevenkaas. Hadda ma aha waxaan arkayay kuwa aan waxba ogeyn, Instagram baan ka bartay. Warya, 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 qof aad leedahay waxaan ka bartay social media maadaaba yaqaanba. Haddaadan qofka meel la deganayn oo deegaankiisa iyo xaafad, derisku waa markhaanti aan cidina kuu waa ilaala aan lagu dirsan bay Soomaalidu ku mahmaday. Derisku waa ilaala aan cidina kuu dirsan, adiga maba lagu dirsan, markhaanti bay kaa yihiin. Hebel hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas, intaasuu dhalay, intaasuu dhaqay, intaasuu dilay, intaasuu cunay, inta waa xan badan yahay, waa beenlo, waa wareegaa, waa balaayo, ma wareegto gabadhaasi, wariifo weeyo, balaayo wey, gogol dhaafkay taqaan, kanay taqaanaa, waa gabar edebsan, waa gabar asturan, waa gabar nooc ma garanaysaa, iyo waa nin noocaasa, waa mooryaan khamrigu cabaa, waa balaayo. Wax kasta aad tahay markhaanti bay kugu yihiin, iyadoon cidina weliba kuu dirsan. Kuwan marka waa markhaantiyada nool oo ka hadlaya. Commentigaygay soo galeen baan u malaynayaa, Awal baan arkay gabdho tiro badan iyo wiilal tiro badan oo soo halkaasi deganaan shaneemo balaayo ba wax aanan anigu dee aqoon de, ilaa anigu Yaaflaan ku bartay, wax aanan aqoon bay saa u daldalayaan oo asalkiiya. Bal yaanan hadalka idinku badinay, warkanaynu ka dhergimayne e bal aynu daawano Mahad iyo asxaabtiis reer Soos.
Waa wareey, waa wareey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahad Doctor Cabdicasiis, walaalkay gacali, waa ku salaamay abow.
Waa kaa qaad.
Waa rag is yaqaan, lafahooda cadcad.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, ugaas.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos waaye, walaalow.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos.
Live-na ma gelin.
Iyo kow.
Meel iyo kow wallaahi ah.
Taariikhday ku qoran tahay, weligey life ma soo gelin, caaw kow awalan.
Ha, marka macaanow arrintaas Hani iyo Cabdisalaan, aniga idinku arooskeediyaa sheegaysaan, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraa ahaydeen, idinka waa yaryaraydeen.
Cabdirasaaq Xaashi Soos. Magaciisa xaafadda loogu magac.
Waa yar, beentaa maaha.
Haa, maalintay Hani soo gelaysay, Ismaaciil Afru xaaskiisa Cambaray kusoo gashay.
Waa gartay.
Baalkan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, reer Sheekh Cali Cibaar.
Waa gartay.
Burle-eg iyo baalkan la yidhahdo Injineer Cabdikariim Burle-eg iyo Cambare iyo Ismaaciil Afru ay ku timid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo halkaas uu ka bartay, aniga iyo Raaxe ayaa isbarnay.
Waa gartay.
Arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabadiisa kowka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga isbitaalka gudihiisaa deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaa deganaad, lagoola sheekay maayo. Wiilkayga yarka ahayo gacanta kusoo koray aan ahayd. Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa umalaynaa, aniga iyo Cawil Jeego habeenka waxbaan ka dhafrayn.
Waa gartay, isbitaalkii dhinacaan ahaayo hooyooyinka dhallaanka.
Isbitaalka hooyo Xumaado Muuse haysatee maana.
Si fiican.
Iyo aabbahaana uu dhakhtarka ka ahaa, doctoorka.
Si fiican.
Geedkii weynaa oo wareegsanaya habeenka aniga iyo Cabdisalaam ku dhafrayn.
Waa gartay.
Oo Hani aan ka sugayna. Marka niyahow, arrintaas waxa waaye waa wax mucjiso ah oo walaalkay Cabdisalaam wax ku dhacay oo waxa waaye dhibaato caalami ah waaye reerkaas ku dhacday, reer isjecel
Calaykum salaam Xasan.
Reer isjecel oo nadiifa oo boqortooyo ah oo sida ay u nool yihiin bini aadan usoo u noolayn oo dhereg iyo dheef iyo dhibba soo wada maray bay ahaayeen.
Waa gartay.
Anaa Ilaahay hortiis markhaati ka kacaya, Hani aniga qabowgan hadda 3 sano ka hor baa iigu dambeysay oo dadka xiriirka badbadan ma ihi oo adduunyada shaqaan iska cayrana. 3 sano ka hor oo Cabdisalaan iigu dambeysay aan la hadlay reer Hani laftirkeedaan la hadlay, reer dhaqan oo barakaysan oo nadiifa oo qurux badan. Weliba Cabdisalaam waxaan kula kabtay, waryaa shurugaanku raaci, maxaa wiilasha mar igu samayn weyda, waa ogtahayna. Marka walaalow macaanow, reerkaas waa reerkeennii, waa gurigeennii, waa guri aan annagu dhisannay, waa guri aan naqaano.
Iigu magac dari weyda.
Baalkan la yidhaahdo Hani reer aabaheed si fiican uma naqaana, laakiin reer abtigeed, reer Sheekh Cali Cibaaraan tit by tit u naqaanaa oo adiguna taqaanaa, oo qof iyo qof iyo qof iyo qof ilaa faras oo ugu dambeeya, Allah u naxariistee. Marka walaalow, gabadhaas waa gabadheennii, waa walaasheen, masiibaa naga qabsatay. Qur'aana qof walbaa meeshuu joogo qur'aan ha uga soo akriyo. Dayuuskan saaxiroolka ah oo reerka sixrayna qofkii gaari karaa ha dilo.
Maasha Allah. Horta qof walba horta wuxuu samaystay saa Ilaahay hortiis kala kulmaayo, mise adduunya ha ahaato. Annaga hadda afaaro kala geli mayno. Waxaan usoo galnay caawa waxay tahay horta gabadhii in la caddeeyo, Cabdisalaam iyo Hani in laisku caddeeyo. Horta midaas wax reer Soos caawa ay soo kiciyeen mise aan macnaha saacaddan aan usoo jeedna, horta waa intaas, ma garata caawa barnaamijkeena.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Cawil Jeega xataa waa ku jiraya umalayna wallahi aniga iyo waxaan
Cawil dhowr maraan fiiriyey, waa la ahay caawa waxaa ku jira Cawil. Cawil waa ismaqalnay.
Aniga Mustafa, aniga iyo Mustafa Mustafa Cabdidaahir waa naga hooseeya, raxmatullaahi caleyh.
Duraan. Duraan waa
Gruubkiini way ka waaweyn. Aniga, Mustafa Cabdidaahir, Cabdisalaam, Ilaahay kuma sama diide, Cawil Jeego.
Beri waxaan isku dayaa inaan Leejo soo qabto, Leejo inaan beri raadiya aan isku dayaa, ma garata? Tawakal wuu joogaa, Saadaq Kabanaasa, Saadaq Kabanaasaa joogo, Afaya jooga, ma fahanta?
Afe, warkaas waa dhan yahay. Marka niyow, arrintaas waa arrin mushkila, walaalow, halkaas ka wad, waa kugu boorinaa.
Waa mahadsan tahay. Waa anigoo la yidhi hadda Doctor Cabdicasiis ma uusan dhalin maad oo aan aqaano raadkaaga iyo caqli.
Waa haa, anoo soo fadhiisto dhaha waaye, jaamaca le dhaha anoo dhahay waay soosna ma aqaani marka.
Ha, doctor Doctor Cabdicasiis ima dhalin oo shaqo kuma lihi aniga Doctor Cabdicasiis ima dhalin.
Ma haa, anoo saas dhaha waay, marka wax suurtagalay waxa suurtagalaynaa jira, ma garan.
Waa mucjiso.
Marka waa mahadsantihiin walaalo macaano, shaqaan ku
Innagii shalay baranay baa la yaabanay,
Aad
jiraa halkaa iska wada barakooda
maxaa dad
aad iyo aad aa u mahadsan
guulaysta.
asal fasal u yaqaan xaggee joogaan?
tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaalkay, waa aad aadaan kaaga mahadcelinaa saad macnaha quruxda badan aad ummadda ugu sharaxday from A to Z.
Mucjiso wey wallahi, wallahi waa mucjiso wallahi.
Walaalkay, aad aa u mahadsan tahay. 100% waa fiicannahay. Dee caawa arrintaan ataa lama fahanti.
Hayaniyo.
Waa mawduuca waa la socotaa soo ma?
Waa la socdaa, waa la socdaa niyo.
Marka insha Allah bal caawa wixii reer soos ah waa isku qayla dhaansana, ma fahanti?
Ama waa ka xuma saxaa waxa dhacay, wallahi aad uga xuma. Saaka saaxiibkii Liibaan ii sheegay.
Waa gartay.
Waxaa uga xumaaday ahayd niyo, aad uga xumaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka haddee caqli wax caqliga geli kara anke maa gabadh arooskeedaan jooga anke saaxiib anigu.
Haahe, macnaha dadka waxay la yaaban yihiin adiga wax macnaha horta waxaa la sheegaa mogtahay wax u eg, ma fahanti?
Haa.
Laakiin wax macnaha ummadii oo dhan oo reer dhan, reer soos oo dhan meel degan haddii la dhaha ka waran, maba jiraan, ma wax soconaya ma fahanti?
War wax caqliga geli kara niyo maba ahanba, wax caqliga geli kara maskaxda waaba ka weyntaa waxa
Haa, marka weligay awalan life aan soo galo iyo kow waa caawa waxaan usoo galay gabadhaas darteed iyo ninka la yidhaahdo Cabdisalaam oo saaxiibkeena ahay inaan macnaha horta wixii jira aan u sheegno, ma fahamta arrinta inay jiraan.
speech amaado noqdo wallahi. Haa. War gabadha arooskeedaan jooga aniga, fiiri, arooskeedaan maalintii la aroosayay iridda anaa taagnaa saaxiibow.
Si fiican iridda.
Iridda dhalinyarada wixii soo daynayay sabti marka la cunaya anaa taagnaano.
Hayehe, marka kii haddii oo ilmihii oo caawa oo soos markii la geenayo oo cunugii koowaad dhalanayana joogay, xalwadii oo la cunayo inay loos ahayd inay caadi ahaydna kii cunayay iridda kii joogay oo dadka soo daynayay.
Haa. Haa.
Marka waa kolley waxaa dhiman waa dareemi kartaa, dadka dhimanna waa arkaynaa, ma garata?
Haa. Mama waa la arkaya, waxaana wax caqliga geli kara maahan. Saaxiibkii Cabdisalaan waxaan leeyahay saaxiibkii is adkee, xagga dhinaca familka lagaa soo galay, dhinaca markii la iska soo galana saaxiib aad ay u adag tahay. Marka niyo waxaan leeyahay saaxiibka Cabdisalaan, waxaana wax caqliga geli kara ma ahan. Waalida aa sheegtay, sixirka aa sheegtaa malaha jiraan u malaynaya saaxiibka qaaliya. Marka insha Allahu tacaala gabadhan Ilaahay waa noo caafinayaa, ilmahana maaragtay waa noo ficnaan doonaan insha Allah. Saaxiibka waxaan ka codsanaya inuu is adkeeyo. Adduunka waa imtixaan, imtixaan weeye, imtixaana la marhayaa. Adduunka raaxo keliya maaha saaxiibo, maalinba waxaa arkaysaa wax lee la kulmaysaa, wax adagaa maalinka la kulmaysaa.
Maya, insha Allah, insha Allah ilaahay waxaan ka baryaynaa waa
Marka reesoos waxaan ka codsanaya ciyaar dhalinyarada xaafadda soos, waxaan ka codsanaya in Cabdisalaam la garab istaago oo hili hooba loo muujiyo oo moraalka loo dejiyo oo la waco taleefankiisa. Ani ma haya saaxiibo, maasho haddaa haysa iisoo dir.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa malaayiin jeer. Aniga oo keliya ayaa waxaan la soo taagnaa social mediaha, anaa markhaanti ka ah, ciyaalkoodana aqaanay, inay isqabeenna aqaanay. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa reer Soos oo duuban inay soo kaceen, oo aan mid ahayn, shan ahayn, 10 ahayn, 20 ka badan, social mediahana soo galeen. Mid yidhaahda arooskoodii baan ka jaasay, mid yidhaahda albaabkan taagnaa oo aniga maaragtay dadka u sii daynayey, iyo mid yidhaahda Cabdisalaam baa shaneemada iiga soo dhiibi jiray raashin, kadibna ama alaab ama adeeg, kadibna hani baan guriga ugu geyn jiray, iyo mid yidhaahda aniga ayliboorka markay ka soo baxaysay ilmaha iyo iyada anaa soo macasalaameeyey oo bahashii Nairobi bay nala deganaayeen. Macnaha oo reer Soos ah, maaha cid kale. Aad baan uga mahad celinayaa reer Soos. Macnaha social mediaha dadka ka hadlayay waxay ahaayeen aniga oo kale iyo Boodherina waa yaqaan baa umalayn, laakiin iyo Maxamed Buski, dadka reer Sweden haddii laga reebo, markhaanti ahaan sida anigu ula deganaa qof ula deganaa oo hadlayay ma jirin oo magaaladii ka yimi. Reer Soos waa hadleen. Ilaahay ka baqa reer Yaaflow, gondihiinay ka dhalan doontaa, gondihiinna bay ka dhalan doontaa. Weliba ragga odayaasha ah oo jamaamiirta ah oo meesha jooga oo macquulka ah aan wada garanayo, war barnaamijka ka hadla, war kaamara wax ma cunto. Soomaalida qaar baa waxay aaminsan tahay raggaasi waxay u badan yihiin, waad arki doontaane dhammaantood mid walba wuxuu leeyahay life maanta iigu horeysa, aniga maaragtay waa markii koowaad aan soo galo. Macnaha dan iyo duruuf baa soo riixday oo soo dirqiday markay arkeen gabadhii oo waxay la soo taagan tahay weligii ma guursan, arooskoodiina ay ka niikiyeen. Xataa waxaa ku jira kii isku qalqaaliyey meherkoodii, ilmihii koowaad markuu u dhalanayey geedka u fadhiyey oo la sugaayay Cabdisalaan oo foosha xanuunka ilaa ninkaba waa haysaay kala qayb qaadanayay.
Raggan aad arkaysaan, Mahadoo kale Eskilstuna degan yahay, Örebro bay qaarkood degan yihiin, Sweden bay degan yihiin. Ma aha Sweden haddaad degan tahay xataa inaadan wax sheegi karin. War waxaa sheegi kartaa, markhaanti baa tahay. Wax weyn ma aha meesha laga hadlayo, markhaantiga laga furay waa social media. Ilaa social media mid waxuu ku leeyahay Instagramkan ka barta. Maxaa Instagrama? Ma meel baa la degtay? Instagram 200 oo dhowr boqol oo qof baa waxaa ka tahay, kumana dhowr kun, boqolal maaha, kumanaan baad waxaad kala tahay friends. YouTube-ka kumanaan baa waxaa kala tahay friends. Muxuu ahaa Facebooka kumanaan dadka haddii la isku daro dhowr milyan. Aniga dhowrka milyan oo ii ah, ma garanaysaa, aniga asxaabta ila ah miyaan aqaanaa? Miyaan kulligood wada aqaan? Miyaan ka warbixin karaa? Dad kooban baan ka aqaan, kuwii magaalo aan wada deganayn, kuwii aan ceesh wada cunnay, kuwii aan hadda wada degannahay iyo kuwii aanu safar wada gallay ama wuxuun. Inta in kooban iga taqaan iyo inta si duuduuba ii taqaan, intaa in la eg baa ana garanaya. Marka reer Yaaflow, shalayna waa idinla hadlay, maantana waa idinla hadlayahay. Reer Soos iyagoo dhalinyaradii oo dhan baa saasaf isugu soo gashay. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa laydinka wada kaxaysane, war yaan haweenka laydinka wada kaxaysane, masiibadaasi idinku wada dhicine, war ka hadla.
Waa arrin aad u adag waaye. Toddoba sideed cunug naag dhasha ku dhahaysa weligii ilma ma dhalin waa inkiraysa. This is insane wallahi.
Sheeko yaab leh waa sheeko yaab leh.
Insane waa ninka tabcaanka oo dhahayana waxaas waa beene, naagteeda anaa raba dhahayana kaa saaxiibow kaas.
Barakaatu, waa ku salaamaad.
Walaalkay, soo dhawaaw, aadan kaaga qaaday iyo warseetaa fiican tahay.
Aad iyo aad u fiicanahay, maasha Allah waaye. Waa ku salaama wallahi, weligii qad ma soo gelin, waa live macnaha.
Dadka dhan saas waay, qofaan qad soo gelin ma jiro oo maya waa iska galnaa, laakiin qof live soo fadhiistay ma jiro caawa, ma fahan.
Wallahi anina sidoo kaleeto korkaasaan dadka kala socdaa, qiyaastaa korka aqaanaa tahay oo reer soos ogahay reer Eskilstuna inaad tahay.
Si fiican.
Aan reer Örebro ahay.
Eskilstuna.
Marka wallahi wax oo macnaha
Ah, maasha
Waa Sweden nimankaani, maba fahansanaynba.
Dadnimadeedu diiday ee noqotay in gabadha ani hadda markii ugu dambeysay waxay ahayd 2009kii dhammaadkiisa.
Waa gartay.
Aatax yar la dhaho Yaxye oo cawi lacag yar la shitay Australia inuu jooga umaleynaa. Aniga Maxamed Cali Xeeli Geesi laay, Maxamed Yariiso yar laay, xaafad Komaroog la dhaho oo ku taala Kenya banaankeeda Islii asla degnaa jira, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Walaahi Maxamed Cali Xeeli iyo waa gabadha waa la caawi jiray, ma fahmaysaa? Oo Maasha Allah, Cabdisalaan ninaan naqaano dadkii banooniga markaa dheeli jirteen ciyaalkii jirsi yiraaheen oo naqaano qurdaadax inoo dhashay Maxamed Mira Xaashi eelmaadeer ahay asxaabta, macnaha dad oo reersoosna waa ogtahay dad jecel ahayd.
Si fiican. Dad Ma la dhihi karo, haa, ma la dhihi karo waxaan Ma la qarin karo, si fiican.
Macnaha haa. Marka niyo wallahi macnaha gabadhii oo intaas aan naqaanay oo xataa markaa Nairobi joognay annagoo reer soos ahaan la isku garab gashay, markay wax u baahata la caawi jiray meel walbo. Intaas waxa lagu sameynaya waxay ahayd inay Cabdisalaan xaaskiisa tahay.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Si fiican.
Marka reer soosna dad oo iscaawiyo oo isjecel oo walaalaha ay mar walba ahaayeen. Marka aniga caqligeyga macnaha waxa diidi oo diiday waxay tahay inay gabadhi dhahdaba Cabdisalaan maba aqaanaba, caruurteydii ma gabadheedii iyadoo gacanta ka saar 8, 9 jir maxay ahayd, ma sixi karo sax ah gabadha midna xilligaas Komarooga degnaa jirna, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka cunugta gacanta ay keeni jirtay cunugteedii wiilka yar iyadoo hees Maxamed Cali Xeela hadda inuu qadki dadka wax fiirsanaya inuu ku jiraa umalaynaya geesi ku magac dheer iyo aabka, maasha Allah, ragga aad ugu dadaali jiray ahaayeen. Marka niyahu waa la yaabay in caruurteedii ay inkarto waxba, laakiin wadankan aad joogno wadan adigan aad sharciga Maanta haddii oo iskaafka uu tago oo wuxuu soo heli karaa beshonik bafiiska carruurta ee dhashay, meesha ay ku dhasheen, warqadihii hooyadii, dukumentiyadeeda, wixii oo dhan waa la helaa, ma fahamtay?
Waa labadii xagga xagga ay kala timi macnaha. Saddex halka iyaguma yaqaanaan. Beshonik
Way fududahay.
Bashumba Viski, Bashumba Viski annagaa ah, ma fahanta horta.
Ha, annagaaba ahbaba, laakiin ayada dee dhehaysa macnaha ninkaan waxay dhahday wuxuu iga kaa kala gadanay, macnaha way handadoyaa inaan qof u keenaa raba, hadalkeedaa dhegeysta mogta wax logic ah ma ila noqo waay, ma fahamtay?
Wax weyn maaha. Wax weyn maaha.
Sax.
Marka meeshaan marka haddii maanta la tago carruurtii la dhalay mas-uuliyaddeeda xilliyada ay xataa waxaa la soo heli karaa imaamaladii ka qaadatay carruurihii iyo oo sharcigeeda, ma fahamtay? Laakiin aniga waxa oo macnaha qoftan waxaas dhahay way xanuunsan tahay, sida Cabdisalaan uu sheegay waa la sexray, maxaa yeelay gabadheeda ee gacanta ka heli jirtay ee jeclaad wiilkeedii maanta maba dhalin.
Gabadheedi waxay tiri saaxiib baan ahay tiri gabadheeda.
Anaa taasa caqligeyga diiday walaahi. Walaalkeenna waa dhibaataysan yahay. Dad badan oo waxaa arkay oo maaragtay dadka YouTube leeda ah iyo dadka qoraba intaba Macnaha dad oo mala awaal sameynaya arkay. Aniga waxaa ku waa dada adna waa taqaana, ani waa aqaana dhalinyaro badan. Qoftii xaqiiq war ka rabto, aniga markii qof waxay weydiisan waxaa dhahaa qof reer Soos ah oo aad taqaaniin hala raadiyo.
Aa, reer Soosaa la weydiin karaa.
Waa hadleen, waxay ka hadleen reer Soos. Annaga waa caddaynay bay yidhahdeen. Dulmiga ugu weyn nimanka ay sugaysaa taasi, wallaahi waa aaminsanahay taa iyo mid ka sii fool xun inay sugaysa reer Yaafle. Waa idin sugaysaa, waa idin sugaysaa. Dulmi qof garab laguma siiyo. Meeshaan anigu waxaan u joogaa qof kasta oo aan is iraahdo waa dulman yahay in aan caddeeyo xaqiis. Gabadhanna markhaanti baan ka ahay, iyadiyo ubadkeedaan aqaanaa. Nimankani waxay yaqaaniin carruurta waaweyn iyo meeshay ku dhalatay iyo meeshii guurkoodii iyo arooskoodii. Aniguna kuwa yaryar baan aqaanay. Ilaa haddana kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa iyo reerkii oo dhan baan wada garanaya. Waa sababta aan anigu u hadlayo mar walba reerkan. Waxaan uga hadlaya wax kale maaha, wax kale maaha. Ulajeedka waa caddayn, markhaantiga nool baanahay. Bishumafiiska waa warqad laga soo qaato dowladda oo caddaynaysa. Haddaan halka soo saari karaa aniga, hadda baan halka soo saari karaa, wax weyn maaha. Laakiin anigii baa markhaantiya, kuwanaa markhaantiya. Oo reer Yaaflow, shalayna waa idinla hadlow. Caruurtan shalay soo arkay, doraad soo arkay, hooyadood ka maqan tahay oo aad ku daawanaysaan, idinkuna waalidiintihiin oo xaafadda jiiftaan, xataa aydinaan hadlayn oo lahayn waryaa Ilaahay yaqaan, war annagaa ogeyn. Waa kuwan reer Sweden ma hadli karaan. Adeerkani waa reer Iskalastuuna, kana waa reer Urburu, aniguna waxaan ahay reer Nyköping. Laakiin anigu labadan waxaan kaga duwanahay, iyagu Soos bay ka sheekaynayaane, anigu Yaaflan la deganaa, markhaantiga nool baan nahay. Cid loogama haybaysanayo. Social mediahuna waa xor, markhaantiga aad tahayna waa caadi. Maxkamad baad ka furi kartaa, social media aad ka furi kartaa. Dadka jaahwareersan oo qaarkood leeyihiin waxaanu ka baranay Instagram iyo meelo kale iyo waxbaan ka barbaranay oo aan ka warhayn, war dadka yaqaan oo asalka oo hadla. Reer Yaafle, gondihiina yaysan ka dhalan. Kuwo badan oo gondihiina ka dhashay inta ka aamusteen baan ogahay. Tanina yaysan gondihiina ka dhalan, ka hadla.
Walaalkay, wallaahi niyow, arrin masiibaha dhacday waxaan ka naxo oo amakaag ah ku noqday noqoto, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka walaalkay, ani Hani horta waa gabar walaashay, waa marna waa dumaashiday, Cabdisalaamna waa walaalkay. Muddo badana waxa waaye Hani agteeda waa soo joogay, aqoon badana u leeyahay. Ilmahee dhashana waxa waaye wax horta la inkiri kara maahan.
Waa gartay.
Hani markii ugu dambeysay ani aan aragnay Sweden isku aragnay 2015-kii.
Si fiican.
Cunugii u dambeysay, hataa cunug u dambeysay hadda gabadheeda u yar markay dhalaysay Sweden ay joogtay, anigana Sweden ay joogay, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka niyo markhaati ka nool waa badan yahay. Marka niyow lama dhihi karo gabadhaas ilmahaas ma dhalin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa niyow way xanuunsan tahay, Ilaahay caafiya niyow, sababtoo qof caafimaad qabaa lagu markhaati furi karaa, laakiin gabadhaas way xanuunsan tahay.
Yaa caddeyn Gabadha reer Waaberi ma ahan, reer Xamarweyne ma ahan, reer Soosay degneed, ma garata?
Taas horta beenta maaha. Aad iyo aad wax
Marka reer Soosa caddeyn karaan. Marka intaas waa inta caawa isku hayo, ma fahanti?
May, beenta ma waxaan caddeyn karo waa reer Soos, waa reer Hurwaa, waa dadkii yaqaanay. Marka abow taas shaki kama jiro inay Hani ilmo leedahay, Cabdisalaam qabo 25 sano iyo dhowr 20 sano oo qabay. Marka wallahi gabadhaas waa dulmanta, Ilaahay caafiya abo.
Allah caafiyo.
Adiga dhalinyaro reer Soosna waa idin salaama abo.
Insha Allah, Asadow, aad iyo aadan kuu salaam.
Ummad walba say u dhehaysaniyo live ma galno, live ma galno. Hadda dadkii o dhan reer Soos oo dhan waxay noqdeen dadaa live gelinay wada noqdeen, ma garatay?
Haa, maya, caawa dantaa ku kaliftay inay live soo galaan.
Laakiin hadda banaanbax inaan sameyno waaye.
Si fiican.
Baashaan waxaa waaye waa banaanbax toosa waa, ma garatay?
Waa gartay.
Nihow, ani Cabdisalaan nihow waana saaxiibkayga, waana walaalkayga, ma garatay?
Waa gartay.
Reer Soosna waxaan aaminsanahay kulligood inaysan, maxaa layihahdaa, aysan kala fogeyn oo walaalo ay wada yihiin, ma garatay?
Si fiican.
Waxaasoo dhan waxaa ka daran niyahow oo barnaamijkaas hadda qof walba wuxuu haystaa Hani, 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 Hani. Ani waxaa aaminsanahay baasha inay Hani ka weyn tahaan baa aaminsanahay, ma garatay?
Waa gartay.
Horta ninkan waa sixirool, waa dareemaa, laakiin cidaa aflagaadaynaya horta maba jirto.
Waa gartay.
Hani horta walaasheedu waaye, aqoon aan u leeyahay, soosay nala degneed weliba in muddaa. Waxaan aaminsanahay dadka ka mid ahaa inaan ahay dhalinyaradii ka mid ahaa inta Hani wax u doono ama gurigeeda geeyo ama Cabdisalaan inta wax ka qaado gurigu oo inta u diro iyo alaabtaan qaada geey aan ka mid ahaa, ma garatay?
Subxaanaka, subxaan Allah.
Si markaas aan, maxaa la yirahdaa, isheeg opportunity badan aan u helo, Cabdisalaan dhinaciisa uga helo. Marka alxamdulilah, aniga horta waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan hadda waxaa ka muhiimsan, maadaama ay gabar naga maqan tahay, horta inaan u duceyno
Si fiican.
inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo, maxaa la yirahdaa, isheeg ayadoo noo nabad qabtay noo soo laabataan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Si fiican.
Dadka qadka soo wada galaya dhammaan reer Soos ah, intay isgarab istaagno oo, maxaa la yirahdaa, arrinkan aan, maxaa la yirahdaa, isheeg aan Ilaahay kaashano, aan u wada duceyno, Cabdisalaamna aan garab istaagnaan rajeynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay
Dhimale Yuusuf, waa fiicana, xaaladda ka warsee tahay?
Waa fiicanahay walaalkii, alxamdulilah, barwaaqo.
Caawada sheekadeena waa reer Soos waay, kulley waa la socotaa waana ka dheregsan tahay. Marka ku soco barnaamijka, insha Allah.
Wallahi barnaamijka haddaan ku socdo, horta xalay marka arkay waaba argagaxay. Ninka Cabdisalaan hadlayo markaa arkay iyo Hani arrinteeda waa waxay ila noqotay waa filan waa.
Waa garta.
Anigoo maanta cidna aan u gafeyno, waxaan leeyahay horta walaasheena dee haddii la marin habaabeen, Allah soo celiyo.
Waa garta.
Ma fahanteen?
Si fiican.
Dee tan markhaati weyn waa ka nahay, maxaa yeele gabadhan ninkan inuu qabo waa la ogyahay oo caruur u dhashay. Markhaati weynaan ka nahay reesoos haddaan nahay.
Si fiican.
Hani Muumin yaa Maxamed, waxaan leeyahay familkaaga kusoo laabo. Waxa waaye dee qof bini aadanka waa qaldamaa, dee qalad qalad laguma saxo. Ninkaasna walaalkay waxaan ugu nasteexaynayaa gabadhaas inuu isku soo daayo.
Si fiican.
Si kasta haddii loogu tuhmayo dee ha soo daayo, taaganahay dadkeeda kusoo celiyo iyo familigeeda.
Si fiican.
Ma fahanteen? Dee reer Soos waxaan leeyahay dee mudaaharaad yaan ku baaqi lahaa, sida walaalkay iga horeeyey oo sheegay in loo wada
Reer Yaafle maxaa haysta oryo dadkan iyo dadkan qurbahay wada jooga hadlayaan.
Dee ummadda kalena waxaan leeyahay
War bele al idinku saliid ma dhaha alla dadku cadowsanaa qaarkood yab.
Wixii aflagaadaha inay ka reebtoomaan, wixii wanaagaha dadka ay labada qofoodba loo nasteexayo.
Ilaahay baa iga soo raray taas. Magaalada
Ma insha Allah waa kulley horta caawa horta waxaan inta usoo galnay mise qof walba oo weligiisa live soo gelin live usoo galay waa dareemay horta waa reer Soos ahaan, ma fahantay?
Zaaid.
Iyo wixii jiray inaan sheegno.
Zaaid. Waxa waaye dee Hani waa ninkii yaqaanaa yaqaano, waxa waaye dee ciyaalka xaafadday ahayd, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Cabdisalaamna sidoo kale yaa dee xusuus gaar ay noo leeyihiin.
Marka insha Allah Yuusuf, aad iyo aadaa u mahadsan tahay sidii macnaha aad
Adiguna way ku mahadsan tahay sida weyn aad macnaha oo fariin.
Go ahead.
Dadka asxaabta way soo soo salaama 100%, dadki kuwa yaqaano iyo kuwaan aqoonin. Aniga waa Faarax Cabdikariim waaye. Asxaabta hore ay yaqaanaan, wixii dambana gadaal iga yaqaanaan u malaynaa. Aniga walaashay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waa wax aad anaga agteena aad aad ugu weyn waa, ma fahamtay? Ilmaha abtigaa u ahana Ilaahay mataqaanaa hanoo dhooro. Walaalkii Cabdisalaan insha Allah waa soo waca hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu imaqlaayo. Intaan waddankaan imaaday isma maqalin walaashay, laakiin xaaladeeda waa la socday. Waxaa hadda social media ka jiranana wax yani wax saas usii weyn maahano, because walaashay inay Cabdisalaan ilmo u dhashay qof walbaa yaqaan. Aniga kula hadlaya ka markhaati kacayo ilmaha walaala, ilmaha abtigu ahaana in walaashay ay inkirtana xoogaa waa wax aad anaga noo taabanayo waaye. Insha Allah ha loo soo duceeyo walaashay, way xoogaa xanuunna waa iska jiraa. Wixii jirana resoosa markhaati, aniga markhaati ligama warramo, adinkaa meesha joogtiinba.
Si fiican.
Laakiin wixii oo ducaha kusoo dara. Asxaabtana waan salaama insha Allah. Walaalkii Cabdisalaana igu salaama, waa soo waca.
Marka sidaas aawadeed aan u aamusi waayey lifeka liftay.
Waa gartay.
Anina waa walaashay waaye, Cabdisalaamna waa walaashay.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiinaa horta gabadha waraysigeeda arkay iyadoo leh ilmahan
Ninkan Cabdinaasir baa la yidhahdaa, isaga si khaasana waa u aqaanaa, reer Yaaflu nala ahaa.
Kolley Cabdisalaan xilliguu guursanayay Taariikhda waa iga maqan tahay, laakiin waxaan jeclahay horta dadkii bariiska wax ka cuna.
Walow uu Yotaboori dhinaca nooga guuray.
Maad waxaa umalaysaa codkaa soo laalaabanayo.
Codkayga ma soona naqano si saafi ma maqlaysid?
Kii hore.
Laakiin YouTube-ka oo wax ka socdaan anigoo kusoo baraarugaba, waxaan kusoo baraarugay ayadoo gabadhiyo YouTube fadhisoo dhahaysaa iyo Cabdisalaan oo aqaano iyo Hani oo aqaano ilaa Soomaaliya ilaa iyo la degeen oo aeroboortka aan geyn habeenkii.
Kenya.
Yaab kale wuxuu ahaa gabadhii uu uga dacwooday inuu xaaskiiseeda asaga soo kaxaysto uu keensaday Itaaliya ilaa iyo Sweden keena oo tiri limana guursan, ilmana ma dhalin. Wallahi ni horta waxa waaye bacdi ma dhihi karno ama hadday kala tageen ma sheegi karno, laakiin inta ogeen inay u dhashay sideed cunug.
Si fiican.
Saddexna ay Soomaaliya ku dhashay, saddexna Soomaaliya u saqiireen, labana ay la timid Sweden, saddex kalena ay Sweden ku dhashay.
Si fiican.
Yaa haddana maanta waxaan arkay gabadhii oo dhahaysa aniga totally maba lay guursanba, ilmahana maba dhalinba.
Si fiican.
Marka subxaan Allah, waxa waaye inuu ceeb Allah asturo. Annaga waxaan rabnaa inaan u caddeyno dadka Soomaalida ah oo YouTube-ka ku arkay, caddaynayna haddaan nahay reesoos ahaan in ay gabadhaas wiil walaalkeena ilma u dhashay 1998.
Si fiican.
98 isguursadeen.
Si fiican.
Annagoo ilma yaraan meesha bariis ka cunnay, arooska habeenkii waa foodeynay adiga iyo kulu iyo isheeg xayeysi, Allah naxariistay, group badanaa meesha ka ciyaaray.
Si fiican.
Marka Cabdisalaamna walaalkiina khayr Allah siiyo, Cabdisalaan Cali Xaashi iyo Hani Muumin kala dhexgalay. Kabacdi laba qof waa isfuraan, waana kala tagaan, waana isla joogaan, ma fahamti?
Si fiican.
Laakiin haddeertaan waxaan arkaynaa gabadhii oo nin kala dhahaya waa xaaskay. Subxaanaka ya cadiim.
Si fiican.
Marka subxaan Allah, Ilaahay hana hanuunisho. Ilaahay ayadana waxa waaye ha loo duceeyo in Ilaahay ayadana cudurka ku dhacay ka saaro.
Niyow, aan kaa dhexgalay Faarax, horta hadalka adaa ku wato. Horta adduunyadan waa iska dhib badan tahay. Qof waxaa arkay horta wadamadan qurbaha waa aragtay, xoogaa stressa iska jiro. Qofkii maskaxdiisa say u joogtay waa uu isbedeli karaa. Qofka horta wax walbaa ku dhici kara, ma garata? Horta reer soos ahaan, soos qof ka imaado horta qof inkiri kara maba jiraba, ma fahan?
Sax waaye.
Reer soosna way is yaqaanaan oo maanta qof gaadi karo oo qofkan ma ihi mise kama imaan horta dhihi kara ma aha. Caawo dhan horta annaka waxaana soo kicisay mise aan maanta usoo galnay meeshaan waxay tahay in meeshii bariis aan ka soo cunnay, arooskii muusu kusoo ciyaarnay, Ilaahay ku roonaaday, meeshii wanaag iyo sharaf iyo reerreen horta looga soo tagay, ma fahan? Marka kolley Ilaahay horta waxaan ugu baryaynaa horta in isku soo celiyo gabadhan. Hadday xanuunsan tahayna caafimaad Allah siiyo. Kolley horta wixii qaladan Allah og, laakiin waxaa bulshada loo cadaynaa mise caawa aan usoo jeednaa waxay tahay in macnaha wixii ay jiraan gabadhan inay Cabdisalaan u dhashay caruur, ma fahan? Marka arrinta kolley hadalkaad adoo soo koobayo, dad badanna meesha way ku jiraan oo waxaan rabaa hadda inaan soo wada qabto, bal insha Allah soo
Sax. Gabadhan horta waxay Ilaahay inta
Waa si wada hadalka waa wada kartaa hadal waa ku
Yani horta arrinta runta waxay tahay Ilaahay iga og yahay xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Aqaana Hani Soomaaliya ku aqaana ilaa yaraanteeda aqaanay. Hadda markay Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay, way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaflay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli waxa waaye waa isku dhaqnaayna. Marka waxaan leenaha loo duceeyo.
Maama waa ducaa wax taraysa insha Allah in Ilaahay
Waxay kulli marka niyo waa insha Allah asxaabta kale u banaynaya insha Allah kulle insha Allah.
Salaamu calayka maad.
Waalaikum salaam walaalkay.
Waad Cabdicasiis siyo.
Walaalkay, see tahay? Ma fiicanta? Caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicnaa wallahi.
Waa la duqoobay, waa la duqoobay.
Rag Shaambada dhacday ku qubaystay.
Waa la duqoobay, waa la bidaaraystay.
Biyahan iyo shaambo dhacda leh waa bidaarta xataa dhib male wadanka dadka soo baxeen.
Wardiyo, wallahi waxaa horta marna farxada marna murugo ah inaan horta 20 sano iyo 30, maxay ahayd, 15 sano dadaan arkin caaw inta ku arkay Sayid iyo muxuu ahay adiga iyo dad badan.
Asado, waa kusoo qabanaa walaalkay, wax yar isugu, waa kusoo qabanaa insha Allah walaal.
Marka ma ado wax badan meesha ma yaalaan. Annaga haddaan nahay dhalinyarada reesoos, dadka waxayna weydiinayaan ahay Cabdisalaan iyo gabadhii ma kala tageen, waxaas meesha ma yaalaan.
Waa garta.
Muhiimadda waxay tahay
Kala tag kama hadloon annaga, haa, ilka iyo caraba isqaniino waa isfuri karaan Qofka lagama hadlayo.
iyo Cabdisalaan Cali Xaashi. Ha, Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sidan dee nafteena u naqaanay iyaga.